Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay barasaabka gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Cadaad iyo barasaab ku-xigeenka Weli Cabdi Jaamac. Kulankan oo aan saxaafaddu gudaha ee la joogin, balse wararka ka soo baxaya ee wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegayaan in uu sabab u ahaa hadal ka soo yeedhay dhowaan barasaab ku-xigeenka ee Weli Cabdi Jaamac oo uu dadka reer Somaliland qaar ka mid ah ku gubaabiyey inay hubka qaataan. Arrintaa ayaa loo badinayaa kulankooda iyo sidoo kale wararka qaar sheegaya iyaguna inuu muran maamul dhex yaallo barasaabka iyo ku-xigeenkiisa, taasoo hadallada barasaab ku-xigeenka ay ka muuqatay khayrul mas-uulnimo iyo jagada uu haya muhiimadda ay qaranka u leedahay iyo hadallada mas-uulkan oo kale ka soo baxaya nooca ay noqon karaan inaanu aqoon u lahayn baa isagana ka muuqatay. Ma joogno wakhti dadka reer Somaliland loogu baaqo inay hub qaataan. Waa wakhtigii qofka mas-uulka uu odhan jiray qofkii wax tabanayow bulshadaada la qiirood, sidoo kalena bulshada u sheeg oo deji in ay cabashadooda iyo tabashadooda ay kusoo gudbiyaan si amniya oo aan rabsho iyo dhibaato toona lahayn. Waxaase nasiib darraa in barasaab ku-xigeenku uu yidhi dadka ha ka dhex ooyina ee hubka qaata oo dagaalama. Taa ayaa beryahan baa shacabka reer Somaliland ay aada iyo aada uga falceliyeen mas-uuliyad darrada ka muuqatay mas-uulka, islamarkaana aanu ahayn mid jagadan oo kale oo jago amni ah iyo bulshada ilaalinteeda amnigeeda iyo iskuwadkeeda ah inaanu ahayn mas-uul hanan kara. Kulanka wasiirka iyo barasaabka iyo ku-xigeenkiisa ayaa u muuqda mid xal loogu raadinayo horta marka hore wada shaqaynta labada mas-uul, islamarkaana lagu canaananayo laguna wargelinayo barasaab ku-xigeenka hadalkii khayrul mas-uulnimada ahaa ee ka soo yeedhay ee ahaa hubka qaata oo bannaanka u baxa, tanoo ku cusub saaxadda Somaliland, weliba aanay habboonaynba mas-uul noocan oo kale ah in isla daqiiqadda in xilka laga qaado mooyaane xataa in loo garaabo inaanay ahaynba. Xukuumadda adag ee shacabka u turaysa, ee sumcadda qaranka u turaysa, ee wada noolaanshaha bulshada u turaysa, mas-uulka noocan oo kale ah isla daqiiqadii ayaa xilka laga xayuubiyaa si ay cashar ugu noqoto mid kale oo wax magarata ah oo hadallada noocan oo kale ahi ay ka soo yeeri lahaayeen. Maanta kulanka wasaaradda arrimaha gudaha ku dhex maray wasiirka, barasaabka iyo ku-xigeenkiisa waxaa laga filayaa go'aamo khuseeya hadalkii khayrul mas-uulnimada ahaa ee ka soo yeedhay barasaab ku-xigeenka iyo go'aamada laga qaato. Shacabka uma cuntamayso ninkii hadalkaasi ka soo yeedhay inuu weli sii fadhiyo meesha. Waxa ay se sugayaan tallaabada iyo agshanka laga qaado hadalkii gefka ku ahaa qaranka, shacabka reer Somaliland, amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sumcadda caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandba. Hadalkii gefka ku ahaa go'aanka ay xukuumaddu ka qaadato ayaa la filayaa inuu ka soo bixi doono kulankan maanta ay ku kulmeen wasaaradda arrimaha gudaha.